Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteena. Umuuro dhowr ayaan ku faaqidi doonaa. Fadlan koobkaaga shaha soo qaado, subscribe saaro, sii share garee muuqaalkan, hana hilmaam inaad booqatay barteena Facebooka. Tusaale, mararka qaarkii halka ciyaara baan ku falanqeynaa. Xalay tool oo kale Manchester United ayaan ku falanqeynaa, ciyaarteeduna ka hadlaynay. Mararka qaar marka muhiim ayuu noo yahay Facebooka inaad booqatid, waqti walbana waan markaasi ku baahin doonaa muuqaalo xiisa badan, sida tusaale iyo markaa su-aal iyo jawaab oo kaleba. Tusaale, marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaan ku bilaabi doonaa. Mid kamid a Saciidi ayaa ka tegay kadib markii dhowaan uu ka tegay xidigii Saciid Colozani. Wiilkan Udine ayuu si rasmi isagu u aadaya 6da bil ee soo aadan. Ma jiro wax qodob oo dhigaya labada naadi inay ku heshiiyeen laacibkan si rasmi inuu ku baxay ama xitaa ay ku qasbanaanayso Udine inay iibsato. Haddana meesha lagama saarin labada naadi inay ku heshiin karayaan laba option oo ah in laacibka heshiiskiisa amahda lagu sii daro muddo kale ama xitaa si toosa loo iibsado. Wax dhici karaya markaasi waan arki doonaa. Waxaan kuu sheegayaa laacibiin lixa oo Premier League kusoo noqon karaya kadib markii dhowaan aad aragteen Philippe Coutinho isagu dhowaan inuu kusoo noqday. Coutinho waqti qurux badan ayaa uga bilaabanaya Villa Park, waxaana uu ka baxayaa xabsigii Camp Nou kaga jiray ee kooxda gooni ugoosadka ee Catalaanka. Haddaba Philippe Coutinho kadib waxaa leeyahay Luis Alberto Suarez Atletica buu ka iman karayaa. Wiil kale oo Barcelona ka tirsanaa ayaa imanaya Premier League, horena uga soo ciyaaray Liverpool. Aston Villa ayaa lagu mideynaya baa leeyahay. Xitaa dhowaan Philippe Coutinho baa ka hadlay, rag fara badan baa sidaas uga hadlay. Aad baana markaa la tilmaamayaa in wax badan uu samayn karayo wiilka. Markaasi Eden Hazard ayaa la qiyaasaya isaguna in adiga kubadda cagta ee Chelsea uu kusoo noqon karayo, walow taasi meesha laga saarayo. Tusaale, naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa leeyahay iyadoo safkeeda ay geen karaysaa wiilkan 130-ka milyan ilaa 150 milyan lacag udhexaysa ku maray kooxda Almalaki Real Madrid. Wuxuu noqon doonaa dooq kale oo Premier League doonaya mar kale inuu isku muujiyo mustawihiis iyo weliba sidii looga yaqaana dib dadka uu xusuusiyo. Wiilka kale caanka waa Christian Eriksen. Wiilkan Spurs, Tottenham baa lagu bartay, laakiin haddana waxaad aragteen in Inter isagu aaday, kadibna wixii ku dhacay aad ka wada dharagsantahay, waana waxa keenay markaas heshiiskiisa in la kansalo kooxda Inter Milano, sababa markaasi xiriir kubadda cagta Serie A-da oo iyagu diiday. Haddaba markan Brentford buu iyagu kusoo noqon doonaa baa laleeyahay. Emma nadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilkeeda hore Diego Costa Atlético Mineiro buu isagu ka imanaya, weliba xitaa waxa uu isagu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Gunners. Arsenal waa dooq kale oo la tilmaamayo. Xitaa Mario Balotelli waxa uu isagu uga soo ciyaaray hore Premier League Liverpool iyo City baad aragtay isagu inuu matalay. Haddaba waxaa dhici karaysa in nadiga kubadda cagta Newcastle safkeeda isagu yimaado, waa dooq kale oo loo qiyaasayo. Wayne Rooney Derby County ayuu isagu ka imanayaa. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Everton ayuu isagu markaa u noqon doonaa ka tababare ahaan ayaa la tilmaamaya ninkan. Dabcan wararka qaar waxay leeyihiin malaha amuu isagu markaa kabihiisa qaataa, laakiin uma badno, ka tababare ayuu noqon doonaa isaga iyo weliba Frank Lampard. Markan naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waran qurux badnayn baa loo sheegayaa. Warkan wuxuu quseeyaa in laacibiinta iyagu tallaalka aan qaadan gebi ahaanba aysan geli karaynin gudaha waddankaasi Faransiiska. Dabcan dhowr toddobaad iyo weliba xitaa maalmo ka hor ayaan ka hadalnay inaysan Chelsea u suuragelaynin laacibiinta aan tallaalka qaadanin, islamarkaana iyagu aan wanaajinin marka ugu yaraan sida ay isaga difaaci karaan marka lagu baalkano sida marka la tilmaamayo. Laakiin laba naadi ayaa ku dhibaatoon doona baa leeyahay. Chelsea oo kale Talyan markaas waxay aadi doontaa Faransiiska, waxay la ciyaari doontaa naadiga Lille. Lugta Faransiis gudihiisa lagu ciyaaraya way diideen wasaaradda caafimaadka iyo weliba guud ahaan Faransiiska o dhan ba laacib aan qaadan tallaalka ama luqaaxa isagu inuu soo galo gudaha waddankaasi Faransiiska. Sidaas daraaddeed waa la dhoofin doonaa, waa loo diidi doonaa. Ku darso Real Madrid waa la mid, iyaduna way dhibaatoon doontaa kulanka PSG away-ga ee markaa ciyaari doonto. Gudaha Faransiiska ma la ogola laacibiin aan qaadan. Dharbaxa culus bay ku tahay Chelsea marka xidigo badan oo marka aan qaadan baa ku jira baa leeyahayo, waan arki doonaa markaasi. Haddaba qaanuun cusub bay FIFA soo dejisay. Qaanuunkaasina wuxuu yahay lix laacib keliya ama hadda inay noqonayso naadiyada marka la ego. Qaanuunkan haddaba markaasi la hirgelinaya, laakiin fulintiisu waxay noqonaysaa markaasi sanad kadib 2023-ka ilaa 24-ka marka la ego. Dabcan lix laacib baa lagu soo koobi doonaa naadiga markaasi laacibiinta xaqa u leedahay in amahada ay ku diraan. Marka la eego, waxaa leeyahay Chelsea oo kale naadiyadeeda ugu badan dhibaatada ay noqon doontaa. 11 laacib ayaa hadda markaasi ka maqan baa la qiyaasaya, oo uu ka mid yahay Gallagher iyo weliba markaasi Man City oo kale, iyadoona tira taa lamid ama ku dhow iyadoo haysata. Bayaanka FIFA waxaa la yidhi laacibiinta in la horumariyo ayaa ujeedkiisu uu yahay, laakiin si kasta yaataba haddana waxay noqon doonaa markaasi kuwa loo ogolaanayo.
Lixdaasi markaasi laacib baa la tilmaamaya, iyadoo sidoo kale lasii dejinayo. Wararkii ugu dambeey waxay sheegaya in la hirgelin doono bisha July 1-geeda ayay noqon doontaayo, iyadoo sidoo kale 2024-ka rasmi ahaan ay noqon doonaa marka la ego. Dabcan hoos baa looga dhigi doonaa baa laleeyahay, halka 7 ilaa iyo 6 ay noqon doonto laacibiinta tirada loo ogol yahay in amahda lagu diro. Waana FIFA baa soo saartay markaasi go-aankaasi, waan arki doonaaba. Masiirka xidiga caanka ee Firmino ayaa waxaa la iska weydiinayaa sida uu noqon doono iyo weliba calaamad su-aalka ka taagan mustaqbalkiisa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Robert Firmino isagu muhiim inuu yahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sababtoo ah wiilkan isagu waxaad ogtihiin adiga kubadda cagta Barcelona xiiseynayso. Ilaa hadda mustaqbalkiisa managa wiilkan waxaa leeyahay go-aan kama gaarin mustaqbalkiisa. Warar badan oo maalmihii ugu dambeeyey la qorayay waxaa la xiriirinayay wiilkan kooxda Catalaanka. Ninka 2015-ka yimid kooxda kubadda cagta Reds ama Liverpool ayaa leeyahay mustaqbalkiisa mugdi baa ku jira, kadib markii la sheegay heshiiskiisa inuu ku egyahay 2023-ka. Laakiin haddana ma jiro waxaa muujinaya ninkan dagaal inuu kala dhexeeya Liverpool ama xitaa go-aan uu ku qaatay inuu ka tegayo, waxaan ka ahayn heshiiskiisa oo 2023-ka ku eg. Laakiin ma jirto wax rasmi ah oo ku aadan heshiiskiisa ninkan in la kordhinayo in kale. Marka Liverpool way ka walwalaysaa baa leeyahay waqti Barcelona xiiseynayso oo weliba xitaa qiimo jaban iyadoo ay ku qaadan karayso. Rasmi ahaan waa la kala tegay oo furiin bay u muuqanaysaa baa leeyahay. Cilaaqadii ka dhexaysa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Cuthmaan Dembele way ahaatay oo sidaas bay ku ahaanaysaa gabagabadeedu ayaa la iclaaminaya baa leeyahay. Tusaale, nadiga kubadda cagta Blaugrana bayaan bay soo saartay, sidaasna waxaa afka uga hadlay muuqaal lagu baahiyey barta rasmigana lagu sheegay in ninka Mateu Alemany uu shaacinayo Cuthmaan game over baa layidhiyo, waa ka dhammaaday nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaa Blaugrana. Dembele waxaad ogtihi isagu inuu ka mid aha kuwii ugu muhiimsanaa kooxda la wareegtay iyo kuwii ugu fashilsanaa kooxdu. Inta badan wuxuu ku qaatay ninkan saalada qaliinka iyo weliba xitaa gabdhaha kalkaalisooyinka dhexdoodu, sababtoo ah ninkan wax wanaagsan isagu kama uusan sameynin. Waa waxa keenay naadigu inay handado isla markaana tiraahdo ninkan waa baxaya sida ugu dhaqsiyaha badan, 11 cisho baa haystaa, sidaas daraaddeed lugta fur baa la yidhi. Sidaas baa loo sheegay oo si cad aan laga qarin. Laakiin xiriir kubadda cagta ee markaa ay ku midaysan yihiin, xiriirka ay ku midaysan yihiin laacibiinta, midowga laacibiinta ayaa markaa waddanka Spain si adag uga jawaabay fariintan. Barcelona waxay sheegtay 11-ka laacib 11-ka cisho inuu ku baxayo, macnaha inaan loo ogolaan doonin waqti kale inuu sii joogo ninkan. Isla markaa naadigu ma awoodo, waxay doonaysaa markaasi inay ka saarto guyaanba laacibiinta. Markaasi Martin Braithwaite iyo rag kale ayaa lagu soo daray liiska Athletic Bilbao la ciyaarayo caawa, waana laga saaray ninkii aad taqaaneen. Waa waxa keenay marka waxaasoo dhanba mashaakil biljumla oo kooxda markaasi ay la dhibaatoon doonto wiilka, sababo ku aadan mushaaraadkiisa waalida ah. Laacibiintu waxay sheegeen ninkan inuu xaq u leeyahay in mushaarkiisa la siiyo, inaan tababarka laga saarin, waxyaaba badan oo xaq u leeyahay naadigu yayse isku dayin baa layidhi. Wuxuu xaq u leeyahay baa layidhi in ninkan gebi ahaanba naadigu uu ka saari karayo ama tababarka uu ka saari karayo ama xitaa uu ka saari karayo shaxda kooxaha u ciyaaraya. Marka la eego tababarayaasha baa go-aanka iskale baa layidhi. Tusaale, koox kastaba tababaraheed ayaa go-aaminaya in laacibka isagu ciyaarayo in kale, sababo tayada ayaana markaas loo go-aamin karaya. Laakiin naadigu xaq uma laha baa layidhi inay ka saarto. Lakin waan arki doonaa, tribuunka waa la isu diri doonayo. Hore baan u sheegay ninkan isagu markaa aakhirka tribuunka Musa Sissoko tribuunka kaasoo kiciy baa leeyahay. Marka waan arki doonaayo. Haddaba waxaa leeyahay difaacyada dhibaato adag bay ku jiraan markii ay timaado rikoorka uu haysto xidigaha ninka markaasi Harry Maguire lagu daray ninka caanka ee markaasi Stones. Labada xidig aad bay u liitaan. Tusaale, ninka la yidhaahdo Webster wuxuu ka tirsan yahay Brighton. Difaacaasi waxaa lagu leeyahay 898 daqiiqa buu isagu ciyaaray ninkan, 83% ayaa lagu tilmaamaya baaskiisa siday u sugan yihin marka la eego. Weliba xitaa baaskiisu sixnaantoodu waxaa laga hadlaya ama baasaska uu isagu ku sameeyey qeybta goosha kooxda kale kasoo horjeeda 35 baa la tilmaamaya. Ninka laba tackle ayuu sameeya kulan kasta. Sidoo kale interceptionkiisa waxaa la tilmaamaya 1.1 inay tahay, 1.1. Sidoo kale kubadaha uu isagu joojiyo waxaa lagu leeyahay 0.7 baa la tilmaamaya inay tahay. Laakiin muwaajahada hal iyo hal iyo weliba xitaa kuwa hawada wuxuu bixiyaa 6.2 baa leeyahay. Markaad timaadid xidiga Harry Maguire waad yaabaysaa markaad eegtid Stonesna iskaba sii daaba. Harry Maguire oo kale 1395 daqiiq buu isagu ciyaaray, bedelkeeda sideed markaasi halka uu yahay. Laakiin markaad fiirisid ninkan baasaskiisu 87 baa la tilmaamaya inay tahay, yacni waa iska macquul. Marka laga hadlayo baasaska uu isagu ku sameeyo goosha kooxda kale, waxaa la tilmaamaya 21 dhibic inay tahay, halka 35 ninkan uu isagu sii marayo, taasoo ku tusinaysa shaqada adag isagu markaa uu qabanayo Webster, kana fiican yahay ninkii Harry Maguire ahaa. Sidoo kale ku darso ninkan kubadaha uu baloogo isagu ma xuma, laakiin taakalada hal tackle buu sameeyaa 90 kasta, laakiin ninkaabaa ku fiican, laba tackle oo saxiix baad ka helaysaa.
Sidoo kale marka la eego baasaska la saxo oo weliba xitaa ama muwaajahada hal iyo hal oo kale, afar buu isaga ku sameynaya. Xitaa kubadaha hawada aad buu ugu liita, waa laga fiican yahay. Macnaha wuxuu ceebeysanayaa ninka Webster ninka ugu qaalisan difaacyada. Xitaa Stones oo kale baaskiisa waa saxan yahay, sababtoo ah kooxdii baaska buu isagu ciyaaraya. Laakiin markaad aragtid baaska hore uu ku sameeyay 23 baa la tilmaamaya ninkan. Marka la eego inta kale waa uu ka liitaa. Marka laga hadlayo Harry Maguire, isaga ayaa isaga dhow marka la eego. Marka waxaa le Webster waa laacib cajiib, unbelievable. Haddaba ninkii marka wakiilka waa Maxamed Salaax ee marka Rami Cabaas ayaa si adag ula hadlaya nadiga kubadda cagta Liverpool, laakiin waxay noqotay sawir calaamad su-aal badan layska weydiiyo ujeedka Rami Cabaas isagu usoo dhigay bartiisa Twitterka. Waxaa la arkay sawirkan oo Maxamed Salaax isagu qoslaya ama dhoola cadaynaya ayuu soo dhigay Rami Cabaas Ciisa, waxaana Maxamed Saalax uu ku qoslayaa baa leeyahay Liverpool kooxdiisa, maadaama uu isagu dalbanayo 420,000 oo geniga sterlinka ah, waana waxa wiilkan isagu doonayo. Rami Cabaas ilaa hadda jawaab kama helin Liverpool, sababtoo ah dalabkiisa kamaysan jawaabin Liverpool. Macnaha waxaa leeyahay maadaama marka ninkan miiska Liverpool uu la fadhiyo, haddana waa uu ku qoslayaayo. Ha, wuxuu leeyahay jawaab idinkama hayo, qosol buu kala bixi lahay. Maxamed Salah oo qoslaya ayaa sawirkan uu soo dhigay. Ujeed kale oo aan ahayn wadahadallada Liverpool mooyaane looma fahmin baa leeyahay. Waan arki doonaa warbaahinta caalamku waxa ay ka tiraahdo ninka sawirka uu soo dhigay Maxamed Salaax iyo weliba Rami Cabaas halkay ku dambeyn doonaan. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxay noqon doontaa naadiga badbaadin doonta baa leeyahay ninkii ahaa Eden Hazard. Ninka mustaqbalkiisa managa, xaaladiisu ma qurux badna, wax badan oo markaa mashaakila buu dhex dabaalanaya. Tusaale, Eden Hazard waxaa lagu leeyahay ninka 2019-kii ku biiray kooxda Malaki ilaa iyo hadda waa dhibaatoonaya, sababtoo ah ninka ma awoodo markaa isagu xitaa awoodiisi jiraan mid 100% uu ka dhigo kulamada qaar ama xitaa kulamada kooxda muhiimka wa. Waa waxa keenay markaasi ninkan in laga shakiyo in kooxdan uu isagu wax u qaban karayo. PSG baa marka waadaya. Naadiga kubadda cagta Everton waxay tababare ka dhiganaysaa baa leeyahay ninka caanka ee Fabio Cannavaro, ama ugu yaraan wuxuu ka mid noqonayaa ragga musharaxiinta waa kooxdan matali doona. Tusaale, Wayne Rooney iyo weliba ninkii Frank Lampard ahaa waxay ahayn laba musharax, isla markaana Gutsenberg inay iman doonaan la qiyaasayo. Gutsenberg markan iyagoo tababaryaalaba iman doonaano. Fabio Cannavaro min Juventus, min Real Madrid waad garanaysaano, taariikh weyn oo aad ka dharagsantihiin ayuu leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United halyeegeeda ninka caanka Cristiano Ronaldo taariikh weyn buu isagu dhigayaa. Sanad ayaana laga joogaa maanta oo kale markii isagu uu gaaray rikoor weyn oo taariikhi ah, isla markaana la qadariyo. Rikoorkaasi waxa uu yahay dabcan dunida kubadda cagtu isagu wuxuu ka gaarayaa rikoor tagay, sababtoo ah ninkan goolasha laacibka ugu goolasha badan xulalka waa isaga. Dee ninka waxaad arkaysaan 760 gool buu isagu markaasi ku gaarayo, laacibka ugu goolasha badan kubadda cagta buu isagu noqday, isla markaan hadda 803 gool buu sii maraya. Dood kama taagna ninkan isagu xalaytol wuxuu u bururayo, u qaylinayo, de maaragtay maxaa la yidhi, sfilitadii iyo waraabowgii balaayadii isu kicinay waxay ahayd in uu ciyaaro, inuu gool dhaliyo. Si kastay haataba ninka Cristiano Ronaldo 760 ayaa la tilmaamaya inuu gaaray maanta oo kale, si markaa laacibka u goolasha badan taarikhda isagu noqdo. Marka ninka Ronaldo 800 baa lasii maraya hadda. Ninkaa isagu waa shaqaysanayayo, da-da isagu jira waa 50 gool iyo ka badan lagu dhalinaya. Raggii kalena 20 gool baa laga laayahay, waa la kala tegay, orodna maaha. Haddaba Isniintii the best baa la siiyey gabadha la yidhaahdo Alexia Putellas oo ka tirsan Barcelona, isla markaana gabadha ayaa kooxda wixii abaalmarinaha ka aruursanayso. Taariikh bay dhigtay weliba xitaa saddex ley wada qaaday, lix ley wada qaaday, Ballon d'Or bay ku guuleystay, wuxuu guuleystay the best. Ma jiro laacib Barcelona xitaa Messi intaa wada kulansaday baa leeyahay. Taariikh weyn bay dhigaysaa gabadhaasi Alexia Putellas baa la yidhahdayo. Waa gabadha Ballon d'Orka ku guuleystay, the best ku guuleystay, ku guuleystay abaalmarinadii oo dhan, ku guuleystay wax kasta marka la eego sanadkano. Gabadha gabar balaaye ka dhacday waa lagu tilmaamaya. Marka xubintan waxay guniyo gunaanad u ahayd marka la eego naadiyada marka afarta usoo bixi doona Champions League ayaan kusoo xiri doonaa Premier League. Marka la eego Tottenham, rajadeedu waxaa lagu leeyahay waxay noqonaysaa 42% inay usoo baxdo koobka UEFA Champions League. Waxaa jira naadiyo kale oo rajo qaba, laakiin ilaa hadda aan go-aan laga gaarin. Tusaale ama ma xitaa ilaa dadka aysan dhihi karayn 100% ay soo bixi karayaan. Hadda naadiga ugu badan 42% la siinaya waa Tottenham. Arsenal kale 38% baa la siinaya, waa fiican tahay. Ronaldo 11% baa la siinaya kooxdiisa Manchester United, si lamida 11% West Ham baa la siinaya. Macnaha 11% bay kusoo bixi karayaan baa leeyahay. Macnaha rajada laga qabo inay markaa Champions League tagaan marka la eego bandhigooda iyo macaayirta kale hadda lagu eegayo siday u muuqdaan baa laga eegaya, laguma eegayo inay markaa la jecel ama la necban yahay. Laakiin Tottenham baa leeyahay bandhigoodu waxaa hadda loo saadaalinaya inay noqon karayaan kooxda ugu dhow ee Champions League soo bixi karaysa. Arsenal baa ku xigta, United iyo weliba markaa West Hamna si garba siman baa leeyahay waa dhici karaysaa. Aad waa santiisii sheer garay xubinta suuqa iyo weliba xitaa falanqeymo kale noo ballan. Salaam.